Caawa waxaan ku suganahay fagaaraha khayriyada magaalada Berbera.
Dareenkaygu waxa weeye uu kacsan yahay, anugu caawa waan dhashay.
Somaliland ha noolaato. Dareenkeena muujino, aynu isilaashano, aynu dhafalaalaqa iyo dhibliilaqa iska dayno. Somaliland aqoonsigeeda ugu faraxsanay.
Waxaan u sheegaynaa Soomaaliya waa tagtay, way talowday, soona noqon mayso.
Marka qolo la tuuro, qabiil laga tanaasulo, marka tala muhiim iyo tibix la isku geeyaa.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyn.
Somaliland waa curasho kale oo inoo curantay.
Shucuurtaydu aad bay kacsan tahay. Amniga hala ilaaliyo 100%.
Waa tahay, ciidanka lala shaqeeya leen aad u mahadsantahay.
Waan ku soo dhaweynaya Camaar, adiga YouTube-kaygaba.
Waddanka isaga baxbaas lahaa, laakiin waxa weeye maadaama ictiraafka yimaaday, waxa weeye hadda joogis baa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Caawa waxaan ku suganahay fagaaraha khayriyada magaalada Berbera, taasoo shacabka reer Berbera iskugu soo bixi doonaan, shucuurtoodana ku muujin doonaan kadib markii la aqoonsaday waddanka Somaliland. Waddankii ugu horreeyey aqoonsadayna uu noqday waddanka Israa'iil. Halkan iga dambaysa waa fagaaraha khayriyada magaalada Berbera. Waxaa goordhow iskugu soo bixi doona shacabka magaalada Berbera, kuwaasoo ku muujin doona dareenkooga iyo farxaddooda kadib markii ay heleen ictiraaf. Haddii uu muuqaalkan ku soo gaadho, waxaan ku leeyahay like, share, comment, intaba ilogow, intaba iloogow. Sidoo kale waxaan su'aalaya asxaabta, halkee ayaad joogtay markii Somaliland la aqoonsanayey? Commentiga noogu soo qor qaybta commentiga.
Weli dadweynihii reer Berbera weli iskumay soo bixin stagekan hadda ku suganahay. Marka waxaan weydiin doonaa shucuurtooda caawa. Ila socda, ila socda baan idin leeyahay, isha ku haya.
Kana waxaa taagan maamo muwaadinada oo dareenkeeda wareysan doona. Maama, kusoo dhawo YouTube.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay qarannimada Somaliland ha la adkeeyo. Cadowga Somaliland waxa weeyaan madax iyo mijaba inaynu ka wada digtoonaano, aanaynu dareenkeenna muujino, aynu isilaashano, aynu dhafalaalaqa iyo dhibliilaqa iska dayno, aynu gabdhaheenna ka ilaalino cadowga. Calanka Somaliland ee dahliiskale ee dhiiga loo uray ee raggeenu u dhammaadeen, waxaan doonayaa inaynu ilaashano. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato! Somaliland ha noolaato.
Iminkana waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah abwaanada magaalada Berbera, kaasoo insha Allah shucuurtiisa ku muujin doona ictiraafka Somaliland, dhowr ereyna ka oran doona. Kusoo dhawaa abwaan.
Waan dhawahay walaal. Marka hore aad baan adiga YouTube-kaagaba waxa weeye runtii u mahadsan tihiin. Caawa dareenkayga waxaa ku soo kooba garan maayo. Ruuxaantii waa maalin qaran weeye, waa maalin runtii qof kasta waxa weeye qiimo ku leh. Runtaana waxaa ilaa xalay markii waxa weeye intay hawshaas bilaabantay ma seexan. Runtii waxaan aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha waxa weeye guddoomiyihii hore xaafadda Wadajir ahna Cabdullaahi Yalla Wacays, oo ah runtii ruuxa qadiyadda Soomaaliya u go'an tahay oo ilaa laba habeen jiifka loo diiday Cabdullaahi Yaale. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa iyo Isduwa Ibraahim oo ila jooga. Marka waxaan odhan karaa runtii maanta waxay tahay maalin noo go'an, waa maalin aan sugaynay, maalin aan qiyaasi karana ma aha. Waxa dhiig laga daya waad aragtaa walaal. Aqoon Soomaaliya waxaa ka leeyahay, waxaa lagu tusqaadaa tayo qaran ku yeeshaa marka qolo la tuuray qabiil laga tanaasulo, marka tala muhiim iyo tibix la isku geeya tacabkuna rumoowa. Tashatay Somaliland, tabantaaba qarankeenna, tashiga iyo ismaqalkeenna, isku tiirsanaanteenna baan leeyahay. Reer Somaliland isku tiirsanaada baan leeyahay, gacmaha isqabsada baan leeyahay. Cadowgiina waa baaya, balse maanta waxaa guulaysateen. Hadda Abdul Cabdillaahi ayaa gudoomiyaha kusoo dhawanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay waa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dowladdan ictiraafana siisay Somaliland, Falastiin. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa iyo maalintuu soo baxay muddo sanada geed iyo gelgelin bay isu taagay in ictiraafka Somaliland helo. Caawa shucuurtayda lama soo koobi karo ilaa xalayto. Waxaan leeyahay reer Somaliland guul iyo gobonnimo baan leeyahay. Gaar ahaan waxaan leeyahay degmada Berbera, gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay waryaynaan u seexanay, waa tii aynu jid walba aynu marnay, ragna uu qabuuraha u galay, rag u dhaawacmay, rag waxaan kudhuu naafoobay, ayaynu maanta manaafacaadkeedii maalaynaa. Guul iyo gobaannibaan leeyahay. Aad iyo aadna u mahadsan yahay siduu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad ku mahad celinayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ilaahay maalintu soo baxay dadaal dheer habeenay maalinba u soconayey. Waxaan iyadana hambalyo gaara usii diraya dowladda ina ictiraaftay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad baa idiin soo dhaweynayaa. Dee qolyaha kale waxaan leeyahay waxa weeye soo dhawaada, aad baan idiin hambalyeynaa, idinkuna na soo dhaweysaan, hambalyeysaan oo no ictiraaftaan. Dee aad baan leeyahay Somaliland hambalya.
Somaliland ha noolaato. Somaliland baa jecel.
Maasha Allah, wiilkaa yarna waa wiil kusoo labistay dharkii ciidanka oo ku sugan fagaaraha. Maasha Allah, maasha Allah. Halkay ka dambaysa waxaa ka muuqda ubaxii waddanka oo diliiskii qaranka ku labisan, oo waxa runtii aad loogu farxo. Waa ina yar iyo ina yaroo walaalaa, maasha Allah.
Maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Caawa shucuurteedu aad bay kacsan tahay. Alxamdulilah cala kulli xaal. Waxaan leenahay reer Somaliland ha noolaadaan dhammaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay cadowgiina maxaa raaciya dhulka down, xasidiinta. Waxaan leeyahay insha Allah xasib aflaxo calankii laa ilaaha illa Allah. Eeraan baa ictiraaftay macdada waa ina waddan walaalaa ayaad maxaasidaysaan, ma guulaysataan, ma aflaxtaan. Somaliland guul ha noolaato. Bajina ka muuqda, sheergareeya, leefgare intaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa bulshaweynta reer Berbera xalay iyo caawa waxay iskugu soo baxeen banaanbax lagu muujinayo shucuurta amba lagu dareen celinayo aqoonsiga layna aqoonsaday. Waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay sanadkan soo samaynay 34 sano kadib inuu maanta noo daboobay. Reer Somaliland waa curasho kale oo inoo curantay, waa ciid kale oo inoo soo korodhay. Waxaan leeyahay yahay nooga dhigo aqoonsinkeen ku baraadhno, keen ku maxaa tole ku gaadhno horumarkeen weliga bareejin jirnay. Fariinta u diray reer Somaliland waxa weeye, awalba idinka ahaa sirdoon laagara, sirdoon aan qaramaysnayn, sin amnigeena ilaashan jirnay, ilaashana isku duubnida wax lagu gaadhaa. Somaliland to the world.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan caawa ku sugnaa waxaa weeye khayriyadii magaalada Berbera. Waxaa laga dareemayaa farxad fara badan iyo dabaaldeg aad u ballaadhan. Dhammaan shacabweynaha halkan iskugu yimid waxay ku faraxsan yihiin oo caawa iskugu yimaadeen inayna aqoonsatay waddanka Israa'iil. Shaydaan ahaada waxayna aqoonsanayaa hadduu wax Somaliland ogol yahay, be proud of you. Marka annagu Somaliland baan nahay, Soomaaliya ma nihin, maamul goboleed ka mida ma nihin. Reer Soomaaliyana fariintaan u diray waxa weeye, idinka mid ma nihine, aan ugu wareegeysano, aynu kala wareegeysano. Somaliland ha noolaato.
Baxay taarabuunka fagaaraha magaalada Berbera, gudoomiyaha, gudoomiyeyaasha gobolka, heer degmo iyo heer qaranba. Dabaaldeg weli u soconaya, dadku way joogaan, soo socod wanaagsan.
Dareenkaygu waxa weeye u kacsan yahay, anigu caawaan dhashay. Waxa weeye Somaliland way soconaysaa, ma jirto dib u noqosho. Waxaan leenahay guulaysta.
Waxaan salaamay madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Maxamed. Mudane madaxweyne, waan ku salaamaynaa, waana ku faraxsannahay ictiraafka noo keentay. Madaxweyne, guul iyo gobonimo ku rajeynaynaa, waanu soo haynaa haddaan noo reer Berbera iyo dadka bariga. Madaxweyne kugu maalay, madaxweyne kugu maalay, madaxweyne waan mahadsannahay. Reer Xamar waxaan u sheegaynaa Somaliland waa tagtay, way talowday, soona noqon mayso. Somaliland way tagtay, way talowday, soona noqon mayso. Ee niyadda ka saarayna waa la kala tegey.
Magacayga Bushra Cabdilaahi Aadan. Maanta waxaa soo baxnay dabaaldega ictiraafkan la helno. Insha Allah guulaysana, hore socdaan leenahay. Qalala waxaan leenahay dhulka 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 Xasan Sheikh.
Ilaahi rabbil caalamiin. Maanta waxaan ku suganahay, aan baryahanba joogay in ku dhowdhow magaalada Berbera. Markaa magaalada Berbera waxaa kala kulmay ictiraafkii Somaliland. Markaa wadiga markaaya shucuurtaydu aad bay kacsan tahay. Marka waxaan ku sugannahay halkaa aragtaan Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Xamarna waxaan leeyahay Xasan Shiikhna waa taade, waa aragtaan, waa aragtaan dee.
Somaliland aqoonsigeeda ugu faraxsanay dhammaanba.
Bismillaah. Waa tahay, iminkana garabkayga waxaa taagan taliyaha. Waxaan ka wareysanaynaa dabaaldegii maanta iyo sidii noogu qabsamay. Taliya, kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wadii anigu idaacadaha kama hadlo, baashuna way igu badan tahay baryahan dambe, dadkii oo weysato afkun baa lagaa soo gelinayaa, balse nabadda akhyaarta hor idinka reeb ardaad tihiin. Alxamdulilah, xaaladdu si fiican baa u socotay ilaa maanta ilaa caawa 40 saacadood waxay ku soo gabagabowday nabadgelyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Khayriyada waynu joognaa, waa la joojiyey, way dhammaatay, waa la caraabaya, waa la kala tegayaa. Beritona haddii la yidhaahdo waynu isu imanaynaa. Allah idin sharfo, khayr badan baan rajeynaya, amnigana hala ilaaliyo 100%.
Waa tahay, ciidankaa lala shaqeeya leen. Aad baa mahadsan taliya. Bismillaah. Weli waxaan ku sugannahay, daawadayaal, fagaaraha khayriyada magaalada Berbera. Iminkana waxaa taagan Cabdixakiin Dayib oo ah maamulaha fagaaraha. Kusoo dhow, maamul. Garabkayga waxaa taagan Cabdixakiin Dayib oo aynu weydiin doono shucuurta caawa iyo ictiraafka Somaliland. Cabdixakiin, kusoo dhowow, maanta fagaaraad ku sugnayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku soo dhaweynaya Camaar, adiga YouTube-kaygaba. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin waan dabaaldeganay ilaa saaka, ilaa galabta, ilaa caawa waan dabaaldeganaa. Dabaaldeguu noo socdaa, beri wuu noo soconayaa, saa daba noo soconayaa, December oo noo soconaya, January noo soconaya. Waxaan leenahay Somaliland way guulaysanaysaa. Wadamada labaad iyo saddexaad iyo afraadna waxaan ku suganaa oo deg deg noo aqoonsadaa, insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantahay. Iminkana garabkayga waxaa taagan saaxiibkay Usaama oo ah dadkii ila shidayey caawa fagaarahan khayriyada. Usaama, kusoo dhowow channelkayga hal iyo laba.
Way waa ku dhowahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Camaar, ustaad Camaar saaxiibkay. Horta caawa aad iyo aad bay shucuurteenu haddaanu dadka Jamhuuriyadda Somaliland ama shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nahay ay u kacsan tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay inaanu helnay markii ugu horreysay taariikhda ictiraaf. Habeenkii ugu horreeyay aanu seexan doono inagoo waddanka la ictiraafsan yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsan. Anu marka hore waddanka isaga baxbaas lahaa, laakiin waxa weeye maadaama ictiraafka yimaaday, waxa weeye hadda joogis baa leedahay, joogis baa leedahay, niyaddaan usii deynaa waddanka. Sidoo kale waxaan leenahay special night baan qaadanay. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay keliya laab, aad baad mahadsantay madaxweyne, shaqada wanaagsan ee qarankaad u qabatay.
Maasha Allah. Sidoo kale asxaabay, ninkani waa qofkii ugu horreeyey maalintan YouTube furtay, subscribe tay saaray, waana markii labaad uu kasoo dhex muuqanay channelkayga. Aad waa support weyn, aad baan kaaga mahad celinay saaxiib. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkeennii caawa intan uu ku eegyahay. Waxaad kaga bogateen sida looga dabaaldegay ama dareenkooga ay u muujiyeen bulshada reer Berbera. Halkan ku sugan oo fagaaraha khayriyada magaalada Berbera. Muuqaalkiina halkan buu ku eegyahay. Muuqaalka hadduu kusoo gaadhay, like, comment, hana ilaawin inaad subscribe saartid. Nabaday.